Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Sanaag iyo habeenkii xalay ahayd xaflad soo dhaweyn oo miiqaamkeeda aad u sarreeya ku qaabilay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo weliba taageerayaashiisa miisaanka culus ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka Kulmiye, islamarkaana uu kusoo biray xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana munaasabadaas ku qabsantay hoolka Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga iyo weliba taageerayaasha xildhibaankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka.
Jaamac nin reer maaha, waa nin qaran weeye, waa nin gobolka aada ugu caana weeyaan. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanaya.
Waxaanu caawa soo dhowaynaynaa Jaamac Jibriil Jaamac, xildhibaan kii ugu cuslaa golaha degaanka ayaannu ku soo dhoweynaa xusbiga Waddani. Saaxiibbadii caawa iyo taageerayaashoodaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah guddoomiyihii kaambeenka gobolka Sanaag, inaan ku suganahay xaflad lagu soo dhoweynayo Jaamac Jibriil Jaamac.
Waxaan kuu sheegayaa, Jaamacow, dee Kulmihii hore waaweynaa waynu isku ahayno, aba Kulmiye nayuu baan garan waayo, adna waad garan weyde. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
100% waan salaamayaa Jaamac Jibriil, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo weliba oday Cabdilaahi Cig oo ka mid ahaan jiray rugcadaaga xisbiga Kulmiye ee gobolka, oo isaguna sheegay inuu kasoo digaroogtay xisbigaasi.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Maanta 31-ka bisha Oktoobar waxaan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye, waxaan ka soo baxay xisbigii haddii Eebbe idinkeeliy dib u dhaca, oo waxaan u soo baxay xisbigii aanu ka filayno horumarka. Waxaan u soo baxay Nuur, waxaan ka soo baxay Gudcur.
Xusbigan ayaan iminka ku soo wareegay, hadday tahay maal iyo hadday maskax tahayba, isagaa wax la qabanaya haddii laha yidhaahdo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo xubno ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weli mas-uuliyiin sare oo ka tirsan madaxda heer qaran ee xisbigaasi.
Wuxuu ku suntan yahay nin ka xanaaqa cadaalad darrada, cadaaladdan aada u jecel. Waxaan aaminsanahay kaalintuu ugu jiray Kulmiye inaan cidina u buuxinayn baan aaminsanahay. Waddanina wax weyn ku soo kordhin doono.
Jaamac Jibriil, Cabdilaahi Cige, Cabdi Goonyacadde, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa raggii aannu tabaynay ee ka maqnaa Waddani, wax badanna way ku soo kordhinayaan.
Jaamac Jibriil Jaamac iyo Cabdilaahi Cige iyo Cabdi Goonya Cadde waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga.
In nin ka mid ah aqoon-yahanka xildhibaanada ugu qiimaha badan golaha deegaanka ee degmadan Ceerigaabo oo dadku aad u jecel yahay inuu ku soo biiro xisbiga guusha ee Waddani, farxad bay tahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.